Qofka noocaan ah ma istaahil miyaa in kor loo soo qaado? Adiga ila hadlayo, commentiga kusoo qor, wuu istaahilaa dheh. Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Captain Bara. Channelka naga daawanaysaana waa Captain Bara Official. Ayaantan kursigan waa iga weyseen. Kursigan hadda sababta ugu soo noqdo waxay tahay waa qof walaashii share out iga codsatay oo ma aragtay ayaantan iga nafteeda YouTube-keeda way ka caajistay, caajisaa fuulay. Qofkaasna qof kale ma aha, Shaadiyo waaye. Waxay dhahday, "Captain Barow, half millionkia ma aragtay 6000 ka dhimanay," dhahday. 6000 iyadoon la buuxin aniga wax ma soo duubayo. Marka asxaabta, haddayba Shaadiyo taas taaganta wax ma soo duubayo, inaan share out aan u sameeyo waa ku qasbanahay anigana. Mar haddaa maaragtay inta soo fadhiistaan share out sameynayo, qof allaala qofkan soo qabto oo maalintaas aan rabo shareka out inaan u sameeyo, waa inaan idinkana aa ku yacda. Haddana qof kale maaha, waa walaashay, waa qofa aniga aad iyo aad nuskee baxdo, haddanana iga mudan inaan share out aan u sameeyo. Dhowr maray aragtay anuu meelo kale share out u sameynayo, markaas waxay dhahday, "Waxaaga hagar waay." Marka waxaan dhahay, "Soo shaqeeyaan," dhahay, "meel fiican keen bahalkaaga, anaa dhammaystiraay." Marka Shaadii waxaan share out kugu sameynayo waxay tahay waa qof commentigana, waa fanaan, waa qof dadnimo leh oo maaragtay qof maaragtay isheeg protocolka wax ka taqaano, waa qof maaragtay jacaylka wax ka yaqaano, waa qof waalidnimada aada ugu qurux badan. Waxyaabo badanaan ka fiirinaya qofka iyada. Marka meelo badan aan ka fiiriyey, meelahaas badan aan ka fiiriyey darteedaan ugu sameynaya share outka. Waxaan ugu sameynayana waxay tahay horumarka ay jeceshahay inay sameyso in ma aragtay qayb laga qaato waaye. Asxaabta ku xiran Captain Bara Official, tan waa iga codsi. Mar walba waxaan jeclahay waxa aniga inaga codsado inaad see tahay ay igu samaysiin. Maantana qof kale ma wadaani, Shaadiyo waa. Shaadiyona waa ogtihiin, waa qof maaragtay aniga igu weyn. Waan ku qasbanahay marka share outka inaan dhinaceeda aan kasoo gaarsiiyo. Gabdhuhu ma sameynin, wiilalaan u sameeyey, Liicata ay sheegay, Asaxaajiyow, Idrisle, CK, intaasaan u sameeyey. Maantana iyadan la jeclaystay inaan muuqaalkan share outka aan ku sharfo. Mar walbana qof walba qofkiisoo wax ku yahay ya nin walba maxaa waaye dadkiisu wax ku yahay, sax waa maadada baaruuda waa qaldin. Marka annaga in maaragtay aan u duubanahay Shaadiyo, aan rabno inaan half millionka aan gaarsiin. Reer Captain Bara, hal mar ha lagu dido, ha loo qurxiyo muuqaaladeedana. Maaragtay waa kanaa fiiri muuqaaladan camal ay soo duubtaa oo maaragtay shactirada ah, ilo qosolka ah, oo maaragtay rafaadka dhigaysa waa u wada jeednaa.
Bismillah.
Babina.
Afaarahan fiitada way iga cabirtay. Mideeda kale adi waa qabanaya, waa qabanaya surwaalka dhii, fanaanada la iisoo bedelinay, jabiiq shaatiga dhii.
Ha sarwaal.
Jaa aniga.
Waxaan ku qiimeynayno muuqaaladan qosolka badan oo hadda aad daawanaysiin waay. Qofka noocaan ah ma istaahil miyaa in kor loo soo qaado? Adiga ila hadlayo, commentiga kusoo qor, wuu istaahilaa dheh. Shaksiga ay isdhahdiinna Baarow, qofkaasna wuu mudan yahay, ha loo sameeyo, diyaaranii ahay. Ani meeshaan waxaan u fadhiya waxay tahay waa idinka madaxdiina. Madaxdiina maxaa waaye? Idinka madaxiina. Mar walbana waxaan u taaganahay waxa idinka aad jeceshiin iyo qaab allaal qaabka aad jeceshiin. Had dad qaar waa jiraan oo saaxiibadii aan share out aan u sameyn. Waxaa kamid ah Jamuni, waxaa kamid ah Najiib. Uma sameynayo, waay dheh, raggaas iyaga harjad ku jiro qaraabanayo. Marka aniga waxaan rabaa dadka ayaantan YouTube-ka ka nastay, siiba Shaadiyo caajisaa ka fuulay, shaqo ma qabata ayaantan, YouTube kama shaqayso, way ka muraal jabtay. Waxay ugu muraal jabtana waxay tahay half millionka way uu u gaari lahaa dartiisaaba loo dhaafaba YouTube-ka. Marka anaa inta ka shaqeynaya, tonight I'm job do I do. Marka keligay maa, idinka hataa waa samaynaysiin. Marka Shaadiyo aan wadnaa, marka xarfaanaya ha loo kala kiciyo. 6000 wuxuu yahay male. Muuqaalkan markaan soo dhigo, isla markii 6000 inay iyada u tagtaan rabaa. Waxaan ku qiimeynaya waxay tahay qofkaas waa ani camal kulundi waaye, zabla waaye, meelo badan aan ka fiirinoyaa. Qofka markuu zabla yahay, zabla zablaha kalea fahmi karo. Marka saas darteeda waxaan rabaa in kor loo soo qaado. Waa qof dumar ah jecel inay milyanka ee taabato, half millionkay u dhowdahay. Marka half millionka aan gaarsiina, milyankana iyada usoo xiidanayso, shaqo ka qabsanaysa YouTube-keeda. Marka asxaabteeda, mar walbana ani waxaan u taaganahay idinka farxadiina. Ilaaha farxad laga heli karaa, laakiin waqtigiina inaan nii qurxiyaan diyaar u ah. Marmarka qaar hataa anoo silent haddaa inta soo fadhiisataa, waxaan rabaa in aa igu qaadatiin xaqiiqda markii laga hadlo. Waan ini ogahay Mar walbana waa iska warqabnaa inaad jeceshiin maaragta qaraaxada, qosolka. Videoyaasha hadda ugu dambeeya noo soo badiyaa dhahdeen, ballan waayo jafoogaa bilaabanayo. Waa videoyaasha noocaas waa niila diyaarina, waa niila soo dhigaa, ha ka cabsanina taas. Waa ogtihiin YouTube-ka ayaantan hoosha aa ka wadiin waa howl aniga aan ku faraxsanahay. Shaqada aa ka wadiin waa shaqo aniga aan ku qanacsanahay. Commentiyada quruxda badan ay isoo qoraysiin mar walbana waa niiga mahad celinaa. Markii la dhahay qof walba qofkiisu wax ku yahay, reer Kabtan Baar aadaan igu kalsoonahay. Meel walba aad joogtiinna Ilaahan i xafido. Mar walba in laisku duceeyo xaq waayo. Waxyaabaha socdana Ilaahay maaragtay meel ha nooga ekeeyo. Musiiba waa socoto, waxyaabo qaar waxaa arkaysaa, problem badanaa arkaysaa. Magaaladan aan joogno waxyaabo badanaa ka dhacay isbuucan. Ma dhahay wax noocaasay u dhaceen, wax saasay u dhaceen ma dhahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa waxyaabahaas inuu Ilaahay naga dulqaado. Okay, marka muuqaalkan qofka aan duubayo caawa aan ku sharfooyo qof kale maa, waa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo, my sister in the in life, inta aan noolahay we happy happy ahaanaysaa. Don't murug. Why? Because adiga this is my YouTube-kaaga waa ka shaqeyn weysay tonight, laakiin anaa hadda caawa ka shaqeeyahay. Weyga aan ugu shaqeynayo waxay tahay waxaan rabaa inaan gaarsiiyo YouTube-kaaga half millionka. Half millionkan markuu galan waa ogtahay waxa keliya hadda aan u dadaalo waxay tahay toortada aa maaragtay adig gacantaada aan ku sameynay sidaan jeclaa ila toortada adaa gacantaada ku samaysat. Shaadiye ayaantan toortadaasa u kululahay xarfaanta. Horta muuqaaladan aan hadda aan raba inaan iyada aan ugu sameeyo shout outka waa talentigeeda muuqaaladan kusoo xushtay. Waxaa alxamdulilah ii eh sheenihii saan ahaa inuu gadaal u laabtaan waxaan ku mahadinaa makase wax ma qaldamaayo hadda cunug ma kaa qaldamaayo.
Hadda fiiri, ilkii way naqdeen, Ilaahay kuma soo darnaaday, maxaa dhiman?
Ilkaha waxay ku noqdeen Waxay saan ugu noqdeen anaa marka muuqaalada hadda talentigeeda aan kusoo xushtay, idinka maxaa laga rabaa?
Wejigii waa la dayactiro.
Marka qofka saan wax u galooyo, fiiri muuqaalada ma kala yaraystaa, muuqaal muuqaal kale waa ka dareeya. Marka waxaan rabaa in kor loo soo qaado, half millionka aan geeno, kadibna YouTube-keeda comeback kusoo sameynay, way kusoo noqonay. Ayaantaana ganacsaday noqotay, xoogaa iska mashquulsan tahay, laakiin caawa anaa rabo in aan maaragtay boorka aan ka jafo YouTube-keeda, laga shaqaysiiyo, speed high speed laga dhigo. Marka asxaabteyda, qofkan shout outka aan u sameynayo ma mudan tahay, haa ama may? Idinkaan iga rabaa. Ilaa waxaan idhahay waxay tahay Shaadiyo waa ogtiin, waa qof iska talented ah oo jecel mar walba maaragta muuqaalo qurux badan inay niisoo duubto. Ayaantan xariiftan kale iskaaga jirtay, laakiin muuqaalkan markuu niisoo gaaro waxaan rabaa just do it inaad ku samaysin, la booqdo, la dhaa Kabtan Baaraan ka socdaa. Anle maa shout out lii sameynaa, anle maa laa baaraha lagu yaaco. Ani ma dhahay hebel ha lagu yaaco, heblaayo ha lagu yaaco ma dhahay. Igu sharf horta inaan dad leeyahay maaragtay dareensiiya, half millionka aan gaarsiino. Dad hadda waxay dhahaan, "Brother, aadba ma gaarin, maxaa waa qaylada aan ku jirtid?" Aniga wadadii aan ku tegi lahay waa taaganahay, waanu kusii socdaa, wuu ii muuqdaa. Marka waxaa fiican qofka laisdhihi kara meeshaas waa la geyn karaa in la geeyo iyada. Half millionkan aan geyno, kadibna aan kasoo noqono. Markaan kasoo noqonona ani idinka aan iswareysano, taas midaan isku raacno waa. Marka asxaabteeda, aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno waa anigoo saaxiibkiina Kabtan Bara. Sidaa commentiyada qurux badan aad igu soo qoraysiin, sidaa mar walba ila socoteen, waan iiga mahad celinaa. Meel walba aad joogtiinna Allah nii dhooro, awlaadda Allah niila koriyo. Asxaabteeda, aada u mahadsantihiin. Mar walbana waxaa u taaganahay idinka farxadiina. Marka waxaan leeyahay haweenkan iyo wacnaado.